Maalinta beri ah waa maalinta ay ku beegan tahay ciidda Carafo, ciiddaas oo ah ciidda labaad ay muslimiinta sida weyn u xusaan, ciiddaas oo ay diinta islaamku ina fartay in aynu samayno neefgowrac ama udxiya. Telefishinka Saab ayaa waxa uu saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadyowga kala duwan ee sayladda weyn ee xoolaha caasimadda Hargeysa ku ganacsada iyo kuwa wax ka iibsanaya, kuwaas oo aanu wax ka weydiinnay nidaamka loo kala iibsanayo xoolaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan faraxsan inay ciiddaa galgasho waxba iguma reer miyigu in badan buu hooyo dulmanaa. Anigu aad baan u faraxsanay maanta. Haddii $200 la siinayo waan faraxsanay, been kuu sheegi maayo. Waxaan ku faraxsanay reer miyigaygii tayadooda hoos u dhacday oo maanta maasha Allah kor u qaadmay. 180 baa la kala siisanayaa, 160 baa la kala siisanayaa, 150 baa la kala siisanayaa. Adhigu nooc walba uu leeyahy, laakiin de adhigu waa faras. Acuudu billaah ma shaydaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland. Waan iibsaday, alxamdulilah. Waaga barya dad badan baan u iibiyey xoolaha. Anigu maasha Allah tabaaraka Allah, kolley hooyo waxaanay anigu aan iibsan, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah waan soomana. Inaan been sheega waa mustaxeel, ama aad ku faanto waxaan Ilaahay agtiisa kaaga sifaysnay. Markaa dad badan oo mas-uuliyiin oo aniga aaminay oon anigu u shaqaynayo oo kuwa imika ag taagan kuwa macarif yihiin ayaan u iibiyey una iibinaya ilaa saaka. Waa markii saddexaad aan usoo doono saaka adhi ayaan u iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay adhigu reer miyiga, war Ilaahay baa wax siiye, waxa la siiyo dadka farxadda doonaya ha ka farxiyaan reer miyiga.
Shan baa laga soo siiyey, aad buu qaali yahay, dilaaliin baa jira. Wallaahi waa si fiican baa loo kala iibsanaya. Ilaahay ciidda haynuu gaadhiso bashbash iyo barwaaqo, inagoo caafimaad qabna, soonkana haynaga aqbalo. Saab TV aad baan u salaamayaa iyo wariye Yaasir.
Baanu ku jiraa 90% farxadda cirkay gaadhsiisantay. Adhigii Sacuudigu noo soo joojiyey waanu ka faa'iidnay 90%. $160, $170, $150, $140 ayaanu annagu gudahaygii kala siisanaynaa. Dee naguma filo maanta, farxaddeeda lamama koobi karo. Sacuudi baanaan ogeyn, Maraykan baanaan ogeyn, wax alla waxaanu cid ognahay ma jirto maanta. Annagaba naguma fila. Alla waxaan leeyahay maanta maasha Allah yaa saasun isugu wada. Marka farxadda iyada cirkay maanta hooya gaadhsiisan tahay dowladda Somalilandna waa
Dareenkayga maanta ma soo koobi karno, waa la kala guran laayey. Nimcadaa dhiiqaysa, roobkii baana helay, barwaaqadaa heesaysa, iiddii baa nagu soo dhow.
Waxa weeyaan adhiga dee qiimo walba waa la kala siisanaya. 150 baa ugu sarreeya, 140 baa ku xiga, 130 baa ku xiga, 120 baa ku xiga, 110 baa ku xiga, 100 baa ku xiga, 90 baa lagu ku xiga. Adhiga waxba isaga dan maaha, neefba neefku ka qiimo badan yahy, uu ka wenye, wuu ka qiimo badan yahy. Marka waa sidaa, waana dee nimcadaa Ilaahay dhigay aadna waxbaa loo kala iibsanaya. Dadku nin waliba ninkii Ilaahay wax siiyey iyo ninkii karkaraya ama uu udxiyaysanaya.
Kala iibsanayaa, waana dee yoomkii inaan yoom alcarafa ma garata, waa la soomayo. Dadku maanta si fiican buu wax u kala iibsanayaa, waa la iska aamusanyey, si xalaalaba wax loo kala iibsanaya. Ariguna waa qaali, aad buu u wacan yahay, xoolaheenna Ilaahay uu barakeeyo niyo aadna way u qurux badan yahay sanadkan. Marka anigu halkanaan iminkaan mar dhaweed baan xaafadda kaymo labadan waan maalmisado, midba $110 baa layga siiyey, ma garata. Xooluna waa waxa ay wax ka sarreeyo, 140, 150, 130, 100, ma garata. Maasha Allah, wallahi aad baa dee nimcaa la guranayaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.